Hay-adda Xabiib Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa gargaarka iyo taakulaynta dadka danyarta ah ee wajahaya duruufaha nololeed, islamarkaana aan awoodin in ay iska dabaraan baahiyaha ay qabaan, ayaa booqatay dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka oo ku yaala deegaanka Afweyne Bannaan oo dhowr iyo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dugsigan oo ah mid qadiimi ah oo in ka badan 30 sano ka dhisan deegaankan ayaa soo saaray kumanaan arday oo ku kala nool dunida daafaheeda, sida uu sharaxayo Macalin Cabdulaahi Cali Geedi oo ah macalinka dhiga dugsigan iyo qaar ka mid ah waalidiinta ilmahooda wax ka bartaan dugsigan, iyagoona hay-adda Xabiib Foundation ka codsaday in loo dhiso dugsiga si ay u ballaariyaan waxbarashadooda diiniga ah.
Magacaygu waa Macalin Cabdulaahi Cali Geedi Xusaan. Waxaan macallin ka ahay dugsigan aan hadda hoos taaganahay oo quraca iyo qoryaha ka samaysan. Waxaan codsanaynaa oo hay-adda Xabiib aan ka codsanaynaa dugsiga ina loo dhiso, dugsiga ina loo dhiso, saas baan ka codsanaynaa. Dugsigu waa la yacan yahay muddo badan oo intaan ka taag meeshaan ka taagnay oo ku jiray oo dhisma la'aantaas oo mataqaanaa uu ka taagnaa. Dugsigana deegaanka Afweyne Bannaan oo deegaan bahsana ayuu ku yaalaa. Sidaan sheegay, sidaasaan mataqaana aan muddadaas intaas aan macallin ka ahay. Ardo badan baa ka baxday oo dunida daafaheeda mataqaanaa ku baahsan. Hadda ka horna nooma suurtogelin in dugsiga aan kaalmo u helno, nooma suurtogelin. Alxamdulilaahi mawlaa, walaalahayna maanta noo yimid oo muslimiinta waa u mahad celinaya meeshaha inoogu yimaadeen iyo booqashada ayna soo booqdeen. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa Alxabiib dugsiga ina loo dhiso.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Xiise Xalane. Waxaan ahay dugsigan aan hoos taaganahay dadka ilmaha ardada hoo dhiganaya waalidoontoodii ka mid ahayd. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda Xabiib inay noo dhisaan dugsigan. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, dadka diinta Islaamka anficeeda iyo waxla bixitaankeeda garanaya, walaalaha muslimiinta, hay-adda Xabiib waxaan ka codsanaynaa inay dugsiga noo dhisaan, noo dayactiraan. Muddo badan ayuu wax lagu baranayay, 30 sano iyo iliga ka badan. Ardo badan oo hadda dunida dacaladeeda wax maadi iyo Qur-aan iyo diin intaba ka dhiga ayaa ka barata.
Axmed Xasan Cali, agaasimaha maaliyadda ee magaalada Dhuusamareeb, iyo Nuuradiin Cabdi Cali oo ah mudane ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug oo qayb ka ahaa socdaalka, ayaa dhankooda uga mahad celiyey hay-adda Xabiib Foundation booqashada ay ku gaareen dugsiga iyo sida ay u garab taagan yihiin dadka danyarta ah.
Sidaad aragteenba, ardada halkan dhigata oo 30meeye kor u dhaafaya ilaa 50meeye ah, qaarna ay ka baxeen oo madaaris kala duwan oo deegaanka ku yaala ay wax ka bartaan, waxay wax ku barteen meeshaan aad u jeedaan oo dayacan oo qabowga iyo qorraxda iyo qobuhu intuba ay maaragtay ku dhacayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo maaragtay gacan ka geysan karta inay isku dugsigan maaragtay dugsi Qur-aanka ah gacan ka geysato. Si gaarana kormeerka ay ku sameynaysa hay'adda Xabiib Foundationna waa ka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa dadka muxsiniinta wax la baxa inay baaqaan dadka deegaanku dirayaan ay kasoo jawaabi doonaan haddii Alla idmo. Sida ugu fududna insha Allahu isku dugsigan loogu samayn doono dugsi Qur-aanka ah maaragtay dhismo aad maaragtay ugu nacfiyaan dadka iyo dadka ahlu diinka ah, dadka soo dhiibtana ay sadaqa jaariya u noqon doonto, ka mahad celi doonaan insha Allah.
Magacaygu waa Nuuraddiin Cabdi Cali, ka mid ah ardadii halkan ka qalin jabiday tobanaan sano ka hor, kana baratay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay mahadiis weeye. Maantay waxaan ka mid noqday dad dib ugu soo laabto akhyaara runtii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mu'asasada Alxabiib Alkhayriya oo runtii deegaanada Galmudug wax badan ka qabatay arrimahan khayriga ah oo ugu horeeyo horumarinta kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa uga mahad celinaynaa maanta inay soo booqdaan deegaankan Afweyne Bannaan. Halkani waa dugsigii lafdhabarka u ahaa ee diinta Islaamka laga baranayay oo ku yaalay Afweyne Bannaan, oo runtii tobanaan sano kala duwan dad kala duwan ay ka aflaxeen, oo Ilaahay mahadiis Macalin Cabdullaahi Cali oo dad badan wax ku baray.
Gudoomiyaha hay-adda Xabiib Foundation, Cabdirasaaq Maxamuud Bare Cabdirasaaq Xabiib, ayaa dadka muslimiinta ah ka codsaday inay ka garab siiyaan caawinta walaalaha tabaalaysan ee aan awoodin dhismaha baahiyaha ay qabaan.
Allah ayaa mahad iska leh na soo gaarsiiyey inaynu nimaano deegaanka la yidhaahdo Afweyne Bannaan Oo 20 iyo dhowr kilomitir dhanka bari uga aadan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Deegaanka waxaa ka jira baahiyo fara badan oo aan ku ogaanay kormeerkeenii, laakiin baahi walboo jirta ka Xabiib Foundation ahaan markaan annaga waxaan ku hormarnaa midda dugsiga, sababtaa waa meesha Ilaahay kalaamkiisii lagu baranayay. Noo cuntami maysa inaynu dhisno baahiyo kale, inaan ka jawaabno ama iskuul dhisno ama aan isbitaal aan howshiis qabanno MCH, asagoo dugsigii sidaan uu egyahay. Marka insha Allahu tacaala dugsiga waa arkaysaan, uma baahna yacni ka hadal, macallinkiyaa ka hadlay, waalidiintiyaa ka hadlay. Insha Allahu tacaala baaqa annaga meeshaan aan ka jeedinayno wuxuu yahay dhammaan dadka muslimiinta horta inay u istaagaan oo ay ka jawaabaan baahiyaha dadka muslimiinta ay qabaan. Ka Xabiib Foundation ahaan insha Allahu tacala annaga waxaan ballan qaadaynaa si deg deg ah inaan baahida dugsiga uga soo jawaabno, oon dugsiga sidaan si ka duwan insha Allahu tacaala waqti dhow, isbuucyada dhow, sidaan si ka duwan uu noqdo insha Allahu tacaala, sidiina looga bartay biidni illahi alkariim.
Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo qayb ka ahayd wafdiga booqday dugsiga ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ka codsatay in ay ka baarlamaan ahaan garab istaag walaalnimo u muujiyaan dadka tabaalaysan ee aan awoodin helitaanka adeegyada ay u baahan yihiin, islamarkaana ku nool miyiga fog ee magaalada Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, waxaan isku ogeyn meelaha noocan oo kale ah in aan baarlamaan ahaan loo istaago. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaankiisaba in u istaagaan deegaamadan dhibaataysan, dhibaatada maxayda inay la qaybsadaan walaalahood. Sidaasaan ka codsanayaa. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa hay-adda muasasada maxayda Alxabiibiya Alkhayriya oo maanta inoogu timi kormeerka, annaguna garabka aan siinaynay oo deegamada aan la soconay, in ay maxayda sii ballaariyaan arrinta ay haayaan oo ah inay dugsiyaasha marka hore kalaamka Ilahay meesha lagu baran ay nuuriyaan. Ilaahay nuuriyaan leenahay, wixii ku darsan Ilaahay ha nuuriyaan leenahay. Annaka laftirkeena saamahan ka soo qaadna, Ilaahay ajra naga siiyo, annaka inaan ku darsan Ilaahay naga soo qaado. Sidaasaan ugu maxaan leenahay deegaanka dadka degan oo Afweyne Bannaan oo halkan degan oo dugsigaana ilaa 30 sano uu oodan yahay, intaasna quracaan lagu dhigayay. Hadda kahor laba jeer, saddex jeer waa imid anoo xildhibaan ah oo baahida deegaanka fiirinaya. Ilaahay hadda kahor uma qabsoomin wixii usoo keeni lahaa, weli uma aysaman, laakiin Ilahay xaggiisan ka sugayn u yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa oo kale sida deegaamada kale oo kale ay isu xil saaraan.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, telefishinka Goobjoog, magaalada Dhuusamareeb.